Halkani waa dooxada lagu magacaabo Goob Afaaf. Waa deegaan Alla dhigay biyo durdur ah, ciid ku wanaagsan beeraha, buuro isbarkan, beero isku teedsan, bilicda midhaha wax soo saarka oo isdhinac yaala, xoolaha nool iyo nolol gu' iyo jiilaalba wax la beeri karo. Waana dooxo leh durdur aan biyuhu ka go'in. Dhowaan ayaa barnaamijka beeruhu socdaal ku tegay goobo ka mid ah gobolka Sanaag, gaar ahaan beeraleyda deegaanada ku xeeran degmada Ceerigaabo.
Alla maxaneysa, alla yoon habaaqa, alla hawli waatane.
Deegaankan caanka ku ah wax soo saarka beeraha ee Goob ayaa degmada Ceerigaabo u jira 30 kiiloomitir, waxaana lagu beeraa dalagyada noocyada kala duwan ee khudaarta iyo geedweyntaba. Saleebaan Faarax Cali waxa uu ka mid yahay beeraleyda muddada dheer ku howlaneed tabaca beeraha iyo wax soo saarka, waxaana nooga waramay wax soo saarka deegaankan iyo maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray.
Khudradda halka ka soo baxdaa ilaa iyo meesha leeda Baar Dheere oo koonfura ilaa min Hargeysa ayaa la kala geyn jiray. Marka 91-dii laga soo bilaabo waxay ku jiraan wakhtiyadii hadda ay ugu fiicnaayeen. Waa adigaa indhihiina ugu jeeda. Halkaa waxa ku yaalla tamaandhadii, waxa ku yaalla basashii, waxa ku yaalla afakaadhadii, waxa ku yaalla baytraafkii, waxa ku yaalla basbaaskii, waxa ku yaalla galleydii, waxa ku yaalla geedmidhoodkii oo indhihiina ugu jeedaan, tufaaxii iyo muuskii iyo babaygii iyo haddii la idmaayo saytuunkii iyo mid waliba waa ku yaallaa. Aad kaashka roobka waxaa la yidhahdo bay horta aad u soo saaraan. Intuba way ku taallaa. Beer kastaa tagtona intaa iyo inka badan baradhadii baa kaaga muuqanaysa, basashii baa kaaga muuqanay, haddii aan la idmaayo intuba waxa weeyaan wixii oo haba yaraadeen. Dhulku waa ku yari oo spaceku runtii waa ku yar cidhiidh oo dee intiisii badnayd waa tan daad qaaday.
Axmed Xasan Cabdille ayaa xilligan ku guda jira waraabinta beertiisa deegaanka Goob, maadaama ay dhinaca ku hayso biyaha durdurka ah ee dooxa.
Waxaan waraabinaa, adigu waxaan waraabinaa salaad subax marka laga soo baxo waanu istaarnaa, waxaanu waraabinaa ilaa 10-ka. Markaa salcu hadba intuu leegiyo ku xidhan yahay, magaranaysaa, waraabintan badan. Waxaanu ku qiyaasnaa xilliyada dee xillina way yar yihiin, xilliga roobaadka oo kale way badan yihiin. Haddeer oo kale daad yar baa soo maray toga, waa ujeedaan, waa ka raadkiisii. Waxa weeye haddeer oo kale xilliga.